Igama bannaana. Waxaa inoo khudbeeyey sheekhii almasaajid nagoo iska taagnaanaya. Waxaan is leeyahay dalkeennu muddo dheer ayuu wuxuu ku jiraa dhibaato. Waxaan is leeyahay 1992 markaan dib ugu noqdo, waxa weeye dalkeenna oo intuu dagaalo ka dhaceen, dhibaata ay jirto, ayaa caalamkani waa u soo gurmanaya. Halka waxaa yimid ciidamadii la baxay UNITAF. Hal arrin waa mahadsan yihiin baan leeyahay, oo arrintaas maxay tahay? Dadkeennu oo Baydhabo ka soo bilow ilaa magaalada Xamar dadku sidaa u daadanayo oo ku dhimanayo oo baahi jirto ayaa ciidamadaas yimaadeen. Raashinkii jirayna isagoo una gaaraynin dadkaas ayay waxay gaarsiiyeen raashinkaas ayay dadkii gaarsiiyeen. Waxaan is leeyahay dad fara badan oo Soomaali oo maanta nool waxaan filayaa baahi la'aangeed inay u dhammaan lahaa. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan is leeyahay wixii waktigaa ka bilaabmaa, caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helay. Oo maxay noogu wacan? Waxay noogu wacan innagaa reer hebel kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan is leeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firidhsan oo israacsan. Maanta haddii aanu masaajidka nimid oo la isiiyey ereyga fursadda inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani. Waxaan soo qaadanaya hees fannaan Soomaaliyeed oo dhallinyarihii uu sameeyey oo uu dalkan ku sifaynayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl dhulku siisa oo diiro leeyahay, dunidu way ogsoon. Ma jirto caalamka hawada uu dalkani leeyahay meelihii ma jirto. Wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelku horaad yahay, lo'du dinaahinayso, adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon. Wuxuu yidhi inaynu bad durugsan leenahay, malaydu oo horaad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa degaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta inay tahay daraaddeed miyaynaan dareemayn? Intaas fannaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebtaynuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay Inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisaynin. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer ina haysatay weeye. Waxaan leeyahay, haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu intaasaan odhan lahaa, wax kaloo meesha iga saaran ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu